Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in Maraykanka oo aan dagaalka nagala qayb qaadan, annagu keliya Iiraan aynu wajihi doono ee Israa'iilay diyaar ma tihiin? Shirkii golaha wasiirada iyo laamaha amniga uu kala hadlay ayaan xog kaaga hayaa. Warkii ka soo baxay baan kuu hayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu kaloo, daawadayaal, barnaamijka idinku haynaa duqaynta haatan socota, meesha lala beegsaday, xaaladdu meesha ay marayso iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan mar kale ku xasuusin, haddii Alla yidhaahdo, barnaamijkan inuu toos yahay, sidaas awgeedna fikirkaaga saliimka aad nala wadaagtid si aynu bulshada ugu soo bandhigno. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, barnaamijka idinku haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, haddaanu in badan idinku niri talafaro kuma jirto, waa tanoo kale. Meesha ay caga dhiganaysana cid qiyaasi kartaa ma lahan. Maxamed bin Salmaan isha ayuu ku hayaa. Xuutiyiintu kaybka ayay farta ku hayaan ayaa la yiri, oo waxay eegayaan xaaladdu meesha ay marayso. Dagaalkiina haatan duqayntiina haatan Iiraan ayay ku socotaa. Soo dhawaada, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Wayna kan isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba meel kastoo aanu dunida ka joogno, sidaanu la soconaba, Donald Trump ayaa bartiisa qoraalkaas soo dhigay, isla mar ahaantaasna sheegay in markaas ciidamada militarigu ay ku wargeliyeen in diyaarad ay Iiraan ka soo riday. Habeenkii Isniinta ahayd ee na soo dhaafay ayay arrintaanu dhacday, oo Israa'iil iyo Iiraan ay isduqaynayeen, weerarku u socday. Waa la qariyey. Sababta loo qariyey, ciidamadii la baadi goobayey, diyaaraddu markay soo dhacday iyo jawiga siduu ahaa waa kaa dabageyn doonaa. Halkaa joojiyaha igu hayay. Waxa aana markaas daruuriya, ayuu yidhi, in aan ka falceliyo arrintaas ayada ah. Hanjabaadda markii uu soo diray, haddaba afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa isaguna ka soo jawaabay arrintaa ayada. Muxuu yiri? Waa kan Maxamed Qalibaaf oo saacad ka hor qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uuna yidhi: "Waxa aynu door bidaynaa luuqadda wadaxaajoodka iyo diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka ayaanu door bidaynaa." Waa tallaabada koowaad weeye, wadaxaajood in arrintan lagu soo xalliyo. Haddiise wadaxaajood lagu soo xallin waayo, wuxuu yidhi, waxaynu naqaanaa luuqadda ralow, luuqadda diblomaasiyadda ayaynu naqaanaa, aynu door bidaynaana in wax lagu xalliyo. Haddii luuqaddaas diblomaasiyadda la hirgeli waayo, arrintaas ay suurtageli weydana, waxaa jirta, ayuu yidhi, luuqado kale. Hal luuqad maahan, luuqado kale. Hadalkaa u fiirso, luuqado kale oo aan aad iyo aad u naqaano. Ballankii iyo waxaynu wada galnay haddii aad jebisaan, annaguna waxaynu u diga roganaynaa, ayuu yidhi, luuqadahaas kale oo aan aad u naqaano inaanu hirgelino. Hadalkaanu, daawada, hadal sahlan ma ahan. Let's decode waxa uu leeyahay, breakdown aynu ku samayno. Nabad baanu rabnaa iyo wada xaajood. Miiska nabadda isugu keenkeena, luuqadaas aynu ku wada hadalno. Waa kow, oo diblomaasiyaddii albaabkeedii waa furan yahay. Laakiin luuqadda diblomaasiyadda mid luuqado ka duwan ayaynu naqaanaa aanu aad iyo aad ogaga badino, oo ah waxaynu haysanaa agab iyo hub iyo ciidan aynu ku dagaalano ayaanu haysanaa. Tan diblomaasiyaddana tan ayaynu ka badinaa, oo haddaad eegtid language meeshay ku qoran tahay, marka hore diblomaasiyadda ka hadlayo waa singular weeyaan, meesha tunu ay plural tahay amase ay jamac tahay, oo gantaaladii ridada dheeraa iyo agab kale oo military oo uusan magacooda uusan sheeginin ayuu markaas sheegayaa in ay haystaan, aadna luqadda diblomaasiyadda ay uga badiyaan. Haddii aad digniin, haddii aad ballankii aynu dhiganay aad ka baxdaan, waynu qaalmo roganaynaa, oo waxaynu isku rogaynaa diblomaasiyaddii. Intaan ka diga rogano waan wixii kale u gelaynaa. Idinka le waaye, ayuu ku leeyahay. Idinka le waaye, ayuu leeyahay. Halkaa iyada oo maraysa, garo oo xasuusna, waxaa noo soo socda videoga Professor Robert Pape ayaa noo soo socda, oo arrin yaab la soo bandhigay, iyo weliba Sky Newsku warka uu soo saaray iyo xaaladdu meesha ay maraysa haatan. Waayahay, haddaba Cabaas Caraaji ayaa isaguna warkan soo dhigay. Si gaara isha waxaad ugu haysaa Cabaas Caraaji iyo Maxamed Qalibaaf luqadda ay ku hadlayaan sida ay isku leedahay, oo aad arkaysid inay isku ceel biyo ka soo cabeen. Ceelkii Tahraan weeye. Waa hagaag. Biyihiisu inay macaan yihiin, inay kharaar yihiin, waruma hayaanugu.
Waxa uu yidhi marka ugu horeysa, Strait of Hormuz ma ahan, ayuu yidhi, biyo caalami ah oo cid walba ay leedaho iska mari karto. Iiraan iyo waxaa shirka ku ah, ayuu yidhi, dowladda jaarka aan nahay Cumaan. Meesha marin biyoodkan Hormuus uu dhacaana waa meel kumanaan kun oo mayl ka fog ciidamada Maraykanka, mariinkooda iyo ciidamada badda Maraykanka ka fog iyo boundarygooda, jurisdictionkooda ka fog oo iyagu aysan lahayn. Isla mar ahaantaasna warkaas waa waraan caad saarnayn, waa crystal clear, war cad oon caad saarnayn weeye. Waayahay, waa idin soo dhaweynaa daawadayaal, raalli ahaada. Warar kale oo Aljazeera ay tabinaysa ayaa ii muuqda oo imaan doonaa warkaas Aljazeera. Let's back to this one. Waxa uu sheegay ciidamadooda awoodda iskale markaas inay 24-ka saac ay heegan ku jiraan cid walba oo markaa isku dayda, waa Cabaas Caraaqji waxa hadlaya, isku dayda hawadooda inay kusoo xadgudbaan, dhulkooda ama biyahooda iyo agagaarkooda ciidamada qalaad oo joogana, agagaarkooda ciidamada qalaad oo joogana markaas ay halis u saar qarka ay halis ugu saaran yihiin in ay markaas iyagu khalad ay geysteen dhibaata usoo gaadho ama potentially being caught in crossfire ama xabad wiiftaa oon loo wadin inay hoobariiska tiraahdo. Ciidamadeenu waa heegan, cirka, dhulka iyo biyaha waa waardiyeysanaynaa. Ciidamada dibadda ka yimidna arrintaas ayay qarka u saaran yihiin, iyagoo khalad ay galeen in ay markaa dhibaata usoo gaadho iyo crossfire inuu ku dhaco. Waay uu u leeyahay khalad ay iyagu galeen? Muxuu Cabaas Caraaqji noo sheegayaa? Waa maxay sirta hadalkiisa ku jirta? We need to break it down again. Waanu imaan doonaa, waxaynu ugu imaan doonaa warar soo socda ayaanu ka dhex arki doonaa. Halkaa joojiyaha igu hay adigoo aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin dadkiina qoraalka nala wadaagaya. Asxaabta kale laftigooda wax soo qoraysana waynu soo saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa yahay, Cabaas Caraaqji ayaa tale usoo jeeshay. Waxa uuna yidhi haddii aad sida keliya ee halistaas ciidamada qalaad ee jaar agagaarkeena ka dhow hoos loogu dhigi karo oo loo dhimi karo, xalku waxa uu ku jiraa oo keliya ciidamada qalaad oo dhan cawda in loo jaro oona laga saaro. Yuu la hadlayaa? Wadamada Khaliijka ayay fariintan ku socotaa. Saldhigyadiina militariga ciidamada jooga iska saara, ayuu leeyahay. Waa sida keliya oo gobolku xasilooni, deganaansho iyo nabad lagu heli karaa. Ogaaw oo xisaabtana ku darso, goob aan laydinka jeclayn oo laydinka soo dhoweynayn weeye halkan, ayuu Cabaas Caraaqji leeyahay. Aynu ku soconno. Waa kan hadalkii Maxamed Qalibaaf oo yiri oo kale ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay door bidaysaa luuqadda diblomaasiyadda, gacanka hadalka joojiyaha qabta ma geyna ma ahan, laakiin canjeeradu siday u kala koraysaa loo kala qaadaa. Nabadda iyo wada xaajoodka iyo wada hadalka aynu marka hore aynu arrintan ka wada shaqayno. Maraykanku wuxuu Iiraan ku eedeynayaa inaan Iiraan marnaba la aamini karaynin oo saas ay isku rogrogayso, waxbaa lagula ballamayaa, dhinaca kale ay u rogaysaa. Iiraan waxay leedahay wadaxaajoodka iyo wada hadalka ayaan ay noogu barisaay, aynu ku wada hadlno oo hanaga dabageynina. Mukulaal minankeeda joogta libaax bay la soo baxdaa ayaa la yiri. Annagana naguma eedayn kartaan in aan ballanka ka baxayno. Annagoo laba jeer wada xaajood idinkula jirna ayaa labadii jeerba digada nagaga dhigteen duqayn. Marka cidda aan la aamini karinin waa Maraykanka. Maye, Maraykanku wuxuu leeyahay Iiraan ayaan la aamini karaynin. Waxba yaana warkugu daalin, luqadda diblomaasiyadda ayaan door bidaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ayuu yidhi, si kastaba ha ahaatee dagaalyahanadeenna geesiyaasha, ayuu yidhi, waxa ay dunida tuseen, ayuu yidhi, oo ay soo bandhigeen in aynu naqaano luuqado kale. Sidaas oo kale u ogaada, luuqado kalena waynu ku hadalnaa oo idinku inaan garanaynin ama akhrin karaynin ama inaan fahansanayn. Si kale haddaan u idhahdo, hadalkiisa sirta ku jirtaa waxay tahay waa dagaalamayna. Maybe wuu bootaynayaana waad odhan kartaa. It can be both. Laakiin Iiraan mar kastoo ay wax ballan qaado, waxaynu aragnay Generaal Israa'iili oon idiin soo daynay inuu yiri waa fuliyaan, waa suu hadalka u dhigaya. Warqadda waxaa hoos uga saxiixan Sayid Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, oo inta hoose ay go-anta aynaan arkaynin. Waan soo dhaweyna daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamij live ah. Inta aan u gudagelin warka Netanyahu iyo wararka kale ee saxaafadda caalamku ay qorayso, bal markaan aynu eegno waxa uu yiri professorka caanka ee Robert Pape. Muxuu ka yiri arrintan? Wax yar ka hor ayuu hadlay, saan idiin sheegayba. Arrimaha uu ka hadlay Robert Papena arrimo xaqiiqatan sahlan ma ahan, laakiin in yar baan hadalkiisa kasoo qaadanaynaa. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, ii dulqaado. Waa hagaag. Professor Robert Pape's video is right here. Soo dhawaada daawadayaal. Idinka laftigiinu meesha aad barnaamijkan ka daawanaysaan ood kala socotaan, fadlan nala wadaaga iyo ra'yigiina iyo fikirkiina saliimka. Waayahay, Allahu mustacaan. Wayna kan. This is Professor Robert Pape oo ka hadlaya meesha xaaladdu ay haatan marayso right now as we speak. Muxuu yiri?
That Iran has moved from survival to ambition. Let me say that again. Iran is no longer just considering how does it survive. Iran is moving from survival to ambition. You see that in its behavior. You see
Waxa uu yidhi Iiraan way ka soo gudubtay xilligii ay ka walwalsanayd, ka baqanaysay in Iiraan markaas ay dowladdeedu badbaaday in kale. Chapterkaas Iiraan waa soo dhaaftay, ayuu yidhi. Aan mar kale kuugu celiya haddii aadan maqlin oo dhegta aan kuugu dhibciyo iyo tan midig ah. Iiraan waa soo dhaaftay, ayuu yidhi. Halkaa waa soo dhaaftay, ficilkeeda ayaana daliil kuugu ah. Muxuu professorku u leeyahay Iiraan waa soo dhaaftay? We need to cajalada inaan dib u celino just to see meesha uu hadalkiisu ka imaanayo. Waxaynu ogeyn in lalahaa Iiraan ma badbaadayso, wiig Maraykanka iyo Israa'iil kuma qaadanayso, digadaa laga dhigayaa, dadkaa ku kacaya. Before you know, Iiraan waa burburtay. Odaygiina waa tii dhegta dhiigga loo daray. Dhaqaalahoodiina 47dii sano soo dhaafay cunaqabateyn ayaa saarnayd. Haatanna haddii cunaqabateynta loo sii badiyo, duqeyntana digada loogaga dhigo, Iiraan waa ku daysay, buundadaas waa ka soo gudubtay, ayuu ku yiri. Ficilkooda ayaana ku daliila. Ficilkooda daliilka waa maxay? Siidaa.
That a week ago it responds to relatively minor strikes here by the U.S. by upping the ante to put pressure on Kuwait and Bahrain. They are not just doing tit for tat. They are using a version of their own escalation dominance to put pressure on
Waxa uu yidhi waxaa caddayn iyo daliil ku ah duqaymihii ay ka geysteen Kuwait iyo Baxrayn, oo ay markaas pressureka ama cadaadiska ay cirka kusii sharaxayso, kusii shareerayso. Waa Iiraan. Ma ahanuu yidhi keliya inay cadaadis iyo culays ay ku hayso iyo culul military oo keliya, ayaga ayaa dooranaya xilliga ay wax dallacayaan, ay xidigaha geynayaan. Iiraan ayuu ka hadlayaa. Waa kana mar kale siidaa. Maxaa haysata adaa yidhi?
On those Gulf states to withdraw American forces from their territory. Almost at the same time, they threaten Israel.
Waxa ay rabaan, ayuu yidhi, Iiraaniyiintu in ay markaas ay ciidamada qalaad ee Maraykanka ee Gulfka degan laga saara. Cadaadisku meeshaasuu ka imaanaya. Cabaas Caraaji muxuu kuu yidhi oo hadda aan kuu soo daayay, just in case aad ilowday ama hadda aad barnaamijkan tooskaa kusoo biirtay oo ay kaa hormartay? Cabaas Caraaji waxa uu yidhi xalku waxa uu ku jiraa oo keliya meeshaan laydinkama jeclee ciidamada Maraykanka ee ciidamada Maraykanku in ay si deg dega ogaga baxaan agagaarkeena, oo ula jeedo Bariga Dhexe iyo mandiqada. Waa Cabaas Caraaji hadalkiisii. Professorkii Cabaas Caraaji waxaa moodaa inay isku ceel kasoo biyo cabeen. Waa yahay, siidaa mar kale. Waayahay, raalli ahaada daawadayaal, hadalka professorka idiin waday oo iga baxsaday, hal mar iyo dulqaado. Soo dhaweynaa mar kale khiyaaray, sharafii karaamay noo tahay. Markuu barnaamijku uu live yahay, farsamooyinku mararka qaarkood saasay noqdaan. Dulqaada, waa kan.
That you just showed. They are extending an umbrella strongholds in Beirut. That's Iran's key ally. And Iran is going to punish, going to retaliate. This is a part of that new red line that you just showed. They are extending an umbrella They are not just worrying about survival in Tehran. They're extending an umbrella, a new architecture. That
Iiraan kama walwalaysa, ayuu yidhi, in ay badbaadaan iyo siday u badbaadi lahaayeen. Ayaga ayaaba mijaha kala baxsanaya, garbaha kala baxsanaya oo iskala bixinaya, oo waa kuwa Israa'iil duqaynaya oo Xisbullah difaacaya arrintii red line-ka ahayd ee aan laga gudbi karin iyo khadkii casaa Iiraan ay dhigatay ee inaan Labnaan la weerarin, gaar ahaan Bayruut. Professorka hadalkiisa intaas ayaan uga baxaynaa. Xaqiiqatan warkiisu culays iyo miisaan ayuu leeyahay. Hase yeeshee waxaan rabnaa inaan halkaas ugaga baxno oo waxaa noo soo socda markaas qodobo kale oo waaweyn oo biyo kama dhibcaan ah. Netanyahu aynu eegn haddaba. Markaan shirkii golaha wasiirada ee Netanyahu uu qabtay ayaa waxaa ka soo baxay warbixintan afkooda ku qoran Cibriga ee markaas telefishinka i ku uu tabiyey. Waxa aynu ku turjunay dabcan luqad kale ayaanu ku turjunay. Luqadaas maadaama aanan garanay waa turjunay. Marka 100% turjumaadu mararka qaarkood waxyaala yarar ayaa hadallada isdhaafsan, laakiin nuxurka hadalku waxa uu yahay Netanyahu inuu shirkii golaha wasiirada uu ku yiri, golaha kabinetkiisa uu ku sheegay, golaha wasiirada uu ku yiri, waxa ay u badan tahay in aynu ku gowracannahay, ayuu yiri, in aynu Iiraan annaga keligeen aynu fooda darno without American backing, iyada oon Maraykanku garabna siinaynin. Let's stop right there. Meeshaas noogu parking garee. Arrintaanu ma arrin naflacaari ah oo Netanyahu doorashada kusoo socoto uu ku dabarayo, oo dagaalkaasoo markaas haddii laga baaqsada cadaadis uu kala kulmayo madaxda kala duwan ee mucaaradka Israa'iiliyiinta? Ma boota mise waa ka dhab weeyaan? Let's say hadalkan waa ka dhab inay tahay kasoo qaad. Haddii ay dhab ka tahay, waagii Bushki yaraa muxuu u weerari waayey Iiraan keligiis oo uu Bush ka diiday? Waxaa ka diiday Barack Obama, ma uusan weerarin. Barack Obama soo noqday, waa ka diiday, ma uusan weerarinin. Joe Biden ayaa yimid, ma uusan weerarinin. Donald Trump waktigiisii hore keligii ma uusan weerarinin. Haatan ayuu weeraray oo Donald Trump uu ogolaaday. Khubaradu waxa ay leedahay arrintaasu marnaba ma suurtageli lahayn haddaan Donald Trump uusan ka raalli noqon lahayn. Su-aasha waxay tahay haddaba, muxuu Netanyahu shalay uusan haysanin oo maanta uu haystaa, isagoo dagaalka Libnaan ku socdo, kii Xamaas weli ay active yihiin oo ay hubaysan yihiin, ayna joogaan markaas south of Israel ay degan yihiin ayagoo hubaysan, inkastoo sidii hore iyo waxu dhow midnaba aysan ahayn, Xuutiyiintii ay hubaysan yihiin, duqeyntii u dambeysana aynu idiin soo daynay, Iiraan ay ishayaan, Xisbullah ay ishayaan? Maxaa cusub oo yimid oo bedelay status quo wigii hore xaaladdu say ahaan jirtay? Waa su-aal weyn oo isweydiin leh. Ma booteynaya Iiraan hub aruursi ayay Israa'iil hub aruursi ayay ku jirtay. Waxa uuna doonayaa Netanyahu riyadiisii 40kii sane lasoo dhaafay ee ahayd mar un dowladda dalka Iiraan dhulka jilbaha dhulka u dhig inuu ka dhabeeyo iyo maya eh. Waxa uu ku daminayaa siyaasadda arrimaha gudaha oo aad iyo aad iyo aad si xaddhaafa loogu kacsan yahay. You have three choices. Ra'yigiina nala wadaaga kaad u aragtaan, halkan ayaanu soo bandhigaynaa. Laakiin qeybta ugu hooseysa haddaynu eegno, chief of staff, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iiliyiinta, Sameer, ayaa isaga laftigiisu waxa uu ka digay heshiiska dabka saaran ee Donald Trump iyo Iiraan haatan ay karkarinayaan, oo markaas la leeyahay anytime ayuu suurto gelayaa. Waxa uuna leeyahay wax kasta oo heshiisa oo halkaa ka soo baxa, annagu haddaan nahay Israa'iiliyiin heshiis xun ayaanu aragnaa, annaga noo fiicnay. Hadalkiisa waa maxay sirta ku jirta ee uusan faahfaahinta ka bixinin ama qoraalkan aan ku caddayn? Waxa ay tahay hadalkiisu waxa uu leeyahay haddii Iiraan iyo Maraykanku ay heshiyaan, dowladdii Iiraan oo Maraykanka la heshiisa soo noqonaysa, regime change, Iiraan in dowladdeeda digada laga dhigo oo dowlad cusub loo sameeyo ama ay isku dhexyaal noqoto sida Libiya iyo meelaha lamidka iyo Syriana ma suurtagelinin.
Dowladdiina waa soo noqotay, marka annaga noomaba fiicnaba. Hadalkiisu halkaa ayuu daaran yahay. Marka Israa'iil inay tiraahdo dagaalka keliyan baa soo gelayna haddayna qabato ee haloo diyaar garoobo, arrin la dhayalsan kara haba yaraatee ma ahan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa in ka badan 37 jeer ku celceliyey in wiigan uu saxiixaya heshiis kama dambayna. Haddaan saxiixayaa, dabkuu saaran yahay. Israa'iil waa ka walwalaysaa. Bartamihii March ilaa iyo haatan ayuu ku hayay waxa la yidhaahdo heshiiskii dabku saaran yahay. Wax kasoo naasacad oo muuqdaana haba yaraatee ma jirta. Khiyaarta sharafta iyo karaamada lahayd, waa yahay. Haddii aynu halkaas ogaga baxno, videoga ayaa noo soo socda ku saabsanaa in ay siday ku badbaadeen labadan askari iyo Iiraan oo qabsan lahayd, xaaladdu sida ay noqon lahayd. And believe me, dhulgariir siyaasadeed ayaa dhici lahaa iyo gacanka hadal meesha hadda ay wax marayaan ka weyn. Waxaan jeclaynaa mar isha mariyo wararka tooska ee soo dhacaya, balse mid iyo laba haddii aynu ka hormarino, aynu eegno CENTCOM waxa ay soo saartay. 7 daqiiqa ka hor ayay soo saartay. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin qoraaladiina aad nala wadaagaysaan, waa mahadsantihiin. 7 daqiiqa ka hor ayay CENTCOM waxa ay soo saartay qoraalkan ay leedahay: taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay bilaabeen duqeymo isdifaac ah oo ka dhan dowladda dalka Iiraan saacaddu markii ay ahayd 5-tii galabnimo ee Eastern Time, ee waktiga Maraykanka ee Eastern Timeka la yidhaahdo ayay weerarkaas qaadeen. Amar culus oo ogaga yimid madaxweynaha qaranka Maraykanka awgeed ayay fuliyeen, iyagoo anagoo ka jawaabayna diyaaraddii Iiraan shalayto ay naga soo riday. Iiraan waxay ka tiri waa imaan doonaa. Diyaaraddii Iiraan shalay ay naga soo riday annagoo ka falcelinayna. Ugu dambayntii, weerarkan Maraykanku uu qaaday waa mid ku jaan go-an wixii annagana lagu sameeyey ee ay markaas xadgudubka ahaa ee diyaaraddeeni lasoo riday, qiilkana aan loo heli karaynin. Halkan xog fara badan ayaa ku jirta. Mar kale decoding ama breakdown inaan ku samayno weye oo waxa ay leeyihiin aynu fahano ee hadalkan qalalan oo keliya aanaan qaadanin. Marka koowaad, Maraykanku waa nala soo weeraray ayuu leeyahay. Muxuu ola jeedaa? Dagaal inaan anugu galo oo weerar qaado dooni maayo ayay hadalkaasu macnihiisu u yahay. Intaas waxa kale oo ka ku xigta, waxa uu yiri amarkan waxaa bixiyey madaxweynaha Maraykanka oo asagu sheegay qoraalkiisina idiin soo bandhigay inuu yiri weerar ayaan qaadayaa oo joogi maayo, jiifsan maayo anoo helicopterteydii lasoo riday, ciidamadaydii ammaankoodii la gorgoriyey. Suurtagal ma ahan inaan gacmaha laabto, waa ka jawaabaya. Jawaabtaas madaxweynaha ayaa anagoo ka falcelinayna iyo diyaaraddii shalay lasoo riday. Meesha u dambaysa waa meesha ugu muhiimsan weeye. Waxa uu leeyahay dagaalkaanu, weerarkaanu qaadnay oo hadda socda xilliga barnaamijkaanu ku jirnay tooska, ishana waa marin doonaa meeshay wax marayaan. Waxa uu yidhi waa mid ku jaan go-an weerarkiina lagu soo qaaday. Macnaheedu waxa ay tahay, sida dhabtaa markaanu u eegno, waxa ay tahay waana la weeraray, annaguna weerar baan geysanay, gacmahaan laabanaynaa, wixii hadda kadib yimaada ayaanu arkaynaa oo markaas duqaynteennu mid xaddhaafa oo markaa xargagoosato noqon mayso ayuu hadalkiisu dhacaya. Waayahay, maxay dowladda dalka Iiraan ka tiri weerarkan diyaaradda lasoo riday? Iiraan waxa ay tiri annagu ma aanan bartilmaameedsanin oo weerar bareer ah oo olakacan ku qaadnay dowladda Maraykanka diyaaraddeedaas ma jirto. Haddaan nahay Iiraan, annagu diyaaraddaas si bareera uma aanan bartilmaameedsanin. Laakiin arrinta war ayay raacsiisay Iiraan. Waxa ayna tiri intaasoo keliya maahane, waxa ay tiri ulakac ma ahan, sooma aanan ridin ma lahan, laakiin ulakac ma ahan ayay leedahay. Iiraan waxay halkaa qiranaysaa weerar bareero ulakac ah inaysan ahayn, laakiin suurtagal ay tahay markaas friendly fire ayuu ku yidhi Cabaas Caraaqji. Friendly fire maahan, waxa uu yidhi cross fire, xabad wiiftaa inay ku dhacday. Naa waxaynu ognahay diyaaraddan xabado kuma dhicinin. Waxaa diyaaraddan ku dhacay diyaaradaha droneska ee Shahed la yiraahdo one wayga, sida warbaahintu ay qorayso right now. Marka diyaaradaasu marka ay lagugu soo weeraro, One way waxaa loo yirahdaa waa diyaaradaha ismiidaaminta loogu talagalay. Hadafkooda meeshu ahaa markay gaaraan, ayaguna waa burburaan, soo noqod ma laha. Meesha diyaaradaha kale ay markaa gantaalo qaadaan, ay drones-ka ama kaamarooyin ay ku xiran yihiin wax soo qaawisa, tan hadafkeedu waxa weeye ku dhufo oo burbur, adiguna ha laisla baaba'o. Diyaaraddaas ayay ahayd ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed arrintaanu arrin bareera oo ula kaca weeye. Iiraanna ma rabta inay sheegato, waxay diidan tahay in weerar weyn Maraykanku uu kusoo qaado oo la dejiyo. Maya, sidaas maahana, waa Iiraan oo tijaabinaysa Maraykanka oo arrintan si bareera ula kacday. Luqadana way isugu caana shubaysaa, ay leedahay ula kac ma ahayn, oo haddaysan ayagu weerarka qaadanin waxay odhan lahaayeen gacantaa noogaga dhacday, arrinaana ugu talagelin bay ahayd, raaligelin baan ka bixinaynaa. Iiraan waxay raaligelin ka bixisay ma arka xilliga haatan, ishana waanu marin doonaa. Waayahay, haddaba diyaaraddaanu in diyaarad drones ah, diyaarad sophisticated oo malaayiin lacaga lagu sameeyey, in ay markaa soo rido, ayada laftigeeda waxaa leeyahay teknolojiyadda Iiraan haysato iyo sidii loo malaynayey waa kaafiya kala dheeri. Waayahay, Reuters, wakaaladda wararka Reuters ayaa, daawadeer, waxay qoraysaa, sidaad arkaysaanba, in markaas ay dowladda dalka Maraykanku ay bartilmaameedsatay goobahan. Waa 4 minute ka hore garo, waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Ciidamada Maraykanka ayaa weerar ku qaaday dowladda dalka Iiraan air defense-keedii, difaaci cirka iyo weliba radar system ayay ku qaadeen agagaarka Hormuusna ka agdhow. Ciidamada Maraykanka ayaa qaaday weerar markaas argosi ah oo ku saabsan argosiya qaaday Talaadada caawa ah qaaday. Garo barnaamijkan, weerarkan waxau dhacay Isniintii ayuu dhacay. Maraykanku Isniintii oo dhan waa aamusnaa. Habeenkii Isniintuu dhacay, maalintii Talaadada o dhan waa aamusnaayeen. Haatan ayay hadleen, waan u tegi doonaa sababta. Weerarkaas ayaanu qaadnay ayay yidhaahdeen Talaadada, and strike several Iranian air defense and radar system around the Strait of Hormuz. Goobo dhowr ah oo difaaca cirka iyo reedaaradii Iiraan ayaanu burburinay, sida uu u sheegay mas-uul Maraykanka ka tirsan, Maraykanka, dowladda Maraykanka ka tirsan, warbaahinta Axios oo markaas Reuters ay soo xiganayso. Ciidamadan oo la qabsado maxay ka dhignaan lahayd? Sidayse ku badbaadeen? See loo soo badbaadiyey? Ayaanu haatan, daawadayaal, isla eegeynaa, inta aanan eeginin wararkii ugu dambeeyey ee live-ka ahaa. Mar kale aan ku xasuusiyay khiyaarta sharaftii karaamada leh meel kastoo dunida ka joogtaan inaan idin soo dhoweyno barnaamijka tooskaana, fikirkiina aad ka qayb qaadataan oo markaas aad nala wadaagtaan sida aad u fakaraysaan iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waa kan haddaba Sean Bell oo asagoo ahaa sargaal sare oo ciidamada Ingiriiska ka tirsanaan jiray, aadna uga faallooda arrimaha markaa militariga iyo amniga caalamka. Telefishinka Sky-ga ayuu u warramaya. Waa kana soo falanqeynaya.
Uncrewed surface vessel. Now, the US Navy operates and was lost over the strait to the east of Oman. We also understand that two crew members survived and were rescued, according to US Central Command, by an uncrewed surface vessel. Now, the US Navy operates a number of these from a range about 16 feet to about 135 feet long. I stress we don't know how the rescue was conducted, but the really important story here is if those two crew members had been recovered by the Iranians, it would have handed a propaganda coup to the Iranians. So you can understand why the Americans shrouded the whole
Waayahay, maxuu Maraykanku u aamusnaa oo uu u sheegi waayey arrintaanu marka ay dhacday? Arrintan Iiraan ayaa iyaduna agagaarka ka agdhow oo markaas isha ku haysa wax dhacaya, oo halis weyn oo waxaa jirtay ah Iiraaniyiintu inay nimankan gacanta ku dhigi kareen. Labadan askari inay rag iyo dumar yihiin xataa ma kala ogin, inay dumar yihiin ama rag yihiin ama isku dhafan yihiin ma kala ogin, laakiin labadan pilot Iiraan halis weyn ayay u galeen inay gacanteeda, halis ayay galeen inay Iiraan gacanteeda ku dhigto. Waana sababta loo aamusay ee dowladda Maraykanku aysan ju u oranin, si aysan Iiraaniyiintu baaritaanka ayaguna u gelinin sidii horeyba u dhacday, oo aan loogaga hormarinin markaas ciidamadan. Laakiin maraakiibta hoose haddaad eegtaan, doomaha dheerdheereeya oo Maraykanku uu haysto, kuwaas ayaa lagu baadigoobay.
Jaantay rogan baa ka dhacday, kala yaac waad garanaysaan. Laba askari baa laayahay, diyaarad baa soo dhacday, waa xilli xamiin ah, visibilitygu ma fiicna. Iiraan hadday gacanta ku soo dhigi lahayd, geeri iyo nolol arrintoo dhan baa isbedeli lahayd. Ciidamadeenoo baxa, ciidamada Maraykankaoo baxa, Bariga Dhexe ka baxa, baddeena aad isbaarada dhigateen ka baxa, cunaqabataynta soo daaye, aad hantida naga haysataan soo daaye, cunaqabataynta nasaare naga qaada, dagaalka Labnaan naaw hala soo gebagabeeyo, kan Falastiin hala soo gebagabeeyo. Arji intaa la eg oo Donald Trump meel uu oga baxsado aysan lahayn ayaa ku dhici lahayd dowladda dalka Maraykanka. Marka arrintaas ayay Maraykanku uu ka badbaaday, laakiin rescue operationka sida loo soo badbaadshay wax fara badan ayaan laga ogeyn. Laakiin waxaa muuqata raggaanu in ay markaas faraha cidiyahooda ay ku baxsadeen oo in yar ee loo jirsaday halista weyn. Wax fara badanna waa la qaranayaa, dib ayay kasoo baxayaan. Waa kan mar kale.
Operation in secrecy. That combat search and rescue operation was very successful, but it was a great benefit that actually they were recovered by America and not by Iran. But of course, the core issue here is actually about Israel does not want the peace deal done between America and Iran to include Israel.
Arrinta weyn ee diiradda loo baahanya in la saaro waxa weeye, ayuu yiri, Israa'iil ma rabto Iiraan iyo Maraykanku inay heshiiyaan. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, daawade, si aynu isugu xirno markaa fiilooyinka qoraalkan idiin soo bandhignay ee shirkii golaha wasiirada ee Israa'iil. Waxa uu yiri taliyihii ciidamadu, heshiis kasta oo soo baxo Maraykanka iyo Iiraan dhex mara waa mid annaga noo xun. Netanyahu ma raba in Iiraan iyo Maraykanku ay heshiiyaan. Su-aashu waxay tahay, keligii dagaal ma soo qaadi doonaa? Warbaahinta New York Times waxay qortay saacadihii lasoo dhaafay in ay markaas uu Trump uu ku yiri, quote unquote, Netanyahu, haddaad Iiraan weerartid waa keliga, anigu kuma soo socday, ogow. Waxaan rabaa arrintan inaan iska soo afjaro. Waa la i ajaray, god baan ka dhacay. He didn't put it that way, laakiin that is the context. Dagaalkan waa ku khaldamay, dhaqaalihii caalamka cirka uu isku shareeray, xisbigayga labada aqal buu luminayaa, doorasha igu soo socoto. Waa ku oga adigana Oktoobar inay doorasha kugu soo socoto. Adeer, adigu saa u dabaalan lahay, ninka tuurta leh suu u seexda isagaa yaqaana. Anna tayda, anna taada, budo iyo biyo. America First waxa weeye qarka waxay u saaran tahay in ay burburto. Marka Donald Trump xaynta yare kusoo hartay ee mintidka ah ee doonay ee aaminsan in uu markaas Donald Trump uu yahay ninka wax furdaamin kara, kuwaas ayagu taageeradaas inuu lumiyo ma raba ee leeyahay, oo waxa keliya u haray meeshii intii badnayd dadku ay ka diga rogteen. Pollkii u dambeeyey ama daraasadii u dambeeyey la qaadana 30% ayuu marayaa, maalin walbana hoos ayuu usii socdaa. Waayahay, muxuu yidhi haddaba?
Israel's offensive against Hezbollah. Prime Minister Netanyahu's number one priority is the protection of its citizens and
Waayahay, halkaas ayaanu qaybtan ogaga baxaynaa. Daawadayaal, waxaynu eegaynaa haatan wararka tooska ee iska soo daba dhacaya arrintan ku saabsan meesha ay wax marayaan. Intii aanu barnaamijka tooska ugu jirnay, haddii ay jiraan wax warara oo soo dhacay ayaanu isla eegaynaa. Inta aan wararkaas eegaya u dambeeyey, si aad up to date u noqotid oo intaadan tuurta u dhigan warkoo dhan aad u heshid, halkaa joojiyaha igu hay. Barnaamijkan waxaa idiin fududeeyey MyRemit. Waa kan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waayahay, Madaxweyne Donald Trump oo qoraal soo dhigay warbaahinta Aljaziira ay tabinayso wuxuu yidhi: maanta arrin weyn ayaanu samaynay, berritana mid kale ayaynu u diga rogan doonaa. Waa hadal siyaasadaysan weeye, wax faahfaahin oo kale oo la socotana, daawadayaal, ma arko. Waayahay, Cabaas Caraaji ayay soo xiganaysaa Aljaziira oo aan jecelahay markaas in aan idinla wadaago si aynu mar qura u wada aragno, isha aynu wada marino. Waa kusoo dhaweyn, daawaday, meel kastoo dunida ka joogtaan.
Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xaaladda oo meel aan waxba laga qaban karayn inay maraysa ay u eg tahay. Waa kan Jaalla Cabaas Calaaji garo oo xasuusnoo daawadayaal, warkan aniga adigu isku mar ayaynu arkaynaa. Waayahay, so Cabaas Caraaji warkiisu waxa uu daaran yahay in markaas ciidamada qalaad ay ka baxaan markaas regionka ama gobolka oo dhan inay ka baxaan ayuu doonayaa, oo ay gebi ahaanba ay markaas isaga baxaan, oo hadalkiisii xadaayeyto ayuu kanu ayadayaa uu leeyahay gobolka noogaga baxa. Inkastoo ciidamada qalaad oo Maraykanka ula jeedo laga guulaystay ayuu yiri, haddana waxa weeye in ay baxaan ayuu doonaya Cabaas Calaaji, oo wuxuu leeyahay waa ka guulaysanay oo meesha ciidamadaas waxba kuma hayaan. Maxaa kale oo cusub oo daawadayaal aynu jecelnahay idinla wadaa? Waa ku mahadsantihiin qoraalkiina daawadayaal. Soo dhowaada kulligiin, sharaf iyo kalaama ayaanu idiin haynaa. Aynu eegna haddaba daawadayaal wararka kale ee ka imaanaya gudaha Israa'iil laftigeeda haddii aynu isha marino. Waa hagaag. Reuters ayaa war soo saartay ku saabsan meesha hadda dagaalka uu marayo. Aan isagan idinla wadaaga hal mar, kanaanu kusoo gabagabayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ah warkii markaas hadda u dambeeyey ee kasoo baxay wakaaladda wararka ee Reuters. Let's have a look inaad arkaysaan. Yes, waa ujeedaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Where are we? We're here. Warbaahinta afka dowladda Iiraan ku hadasha ayaa waxa ay sheegtay xaaladdu haatan in ay degan tahay ayay sheegtay weerarkii Maraykanku uu qaaday kadib, uuna ku qaaday markaas galbeedka dalka Iiraan. Xaaladdu hadda way degan tahay. Warkaas 31 daqiiqo ayuu soo baxay ka hor daawadayaal. Sidaad arkaysaan barnaamijkan hadda waxa uu marayaa, haddaad halkaanba soo gaadheen, markaas 39 daqiiqo iyo 10 second ayuu marayaa. Brit Somali TV ayaa daawanaysaan, khiyaarta sharaftii kale.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.